Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV. Maanta waxaan idiin hayaa buug kale oo u samaysan sidii sheeko ama riwaayad oo kale ee uu qoray qoraaga reer Jarmal, ninka lagu magacaabo Bertolt Brecht. Wuxuu u soo joogay dagaallo, sidoo kaleentana wuxuu qayb ka soo qaatay kacdoonkii looga soo horjeeday kooxdii Naasiyiinta iyo Faashiyiinta ee marka talinaysay Jarmalka. Sheekadani waxa uu ku muujinayaa halgan ay soo gashay gabar caruurteeda korsanaysay, islamarkaana dagaaladii Yurub soo maray qayb ka mida kusoo noolayd. Buuggani ciwaankiisa waxaa la yidhaahdaa Hooyada Geesiga Ahayd iyo Caruurteeda ee uu qoray Bertolt Brecht. Abwaanka, gabayaaga ahna naaqidka u dhashay dalkaasi Jarmalka, Bertolt Brecht. Buuggani oo markii luqadda Carabiga aan fiirina noqonaya Al Umu Shujaaca wa Abnaa'uhaa, waxa uu qoray markii bil uun laga joogay qabsashadii Naasiyiintii Jarmalka ay qabsadeen dalkaasi Poland, waxayna ka mid ahayd 9 riwaayadood oo uu alifay Brecht. Waxaana lagu tiriyaa inay ahayd ama ay ka mid ahayd masraxiyaddii ugu muhiimsanayd ee lasoo saara qarnigii 20aad dhanka fanka afaraad. Brecht waxa uu aada uga soo horjeeday Naasiyiinta iyo Faashiyiinta. Waa arrin ka dhigtay in Naasiyiinta ay si aada u raadiyaan qoraagan baxsadka ah. Baxsad ayuu ahaa, waxa uuna galay ama uu ku dhumaalaysan jiray dhowr waddan. Sidaasoo kale buugaagtiisa waa la gubay oo waa la beegsan jiray, oo waxaa beegsan jiray labadii kooxood oo hadda aan kasoo sheekaynay. Brecht waxa uu qoray riwaayadda ah Hooyadii Geesiyadda Ahayd iyo Caruurteeda, Al-Umu Shujaaca wa Abnaa'uhaa. Waxa uu qoray sanadkii 1939-kii. Xilligaasi ciidamada Hitler waxay cagta mariyeen Poland iyo Yurub, islamarkaana waxay sabab u noqdeen burbur iyo baaba ku yimaada dalalkii adduunyada. Xilligaasi codka madaafiicda iyo sawaxanka diyaaradaha ayaa ka sarreeyay cod kasta oo kale. Markaasi ayaa Brecht uu qoray riwaayaddiisan si ay u noqoto qayladhaanta dagaalka, dhibaatadiisana lagaga warramayo, loogana soo horjeedo dulaaleyda dagaalka ka ganacsada. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay jenaraaladii dagaal huriska ahaa ee musuq maasuqa badnaa. Masraxiyadani waxay ka kooban tahay 12 siin oo ku wareegaysa dagaal 30 sano socday oo Yurub baabi'iyey qarnigii 17aad. Dagaalkani waxaa isku hayay laba madhab oo ka wada tirsan diinta Kiristaanka, waana madhabyada la kala yidhaahdo Protestanka iyo Katoliga. Waxa uuna ahaa dagaal siyaasadeed la isku hayay xukunka. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeyey boqorada iyo imberaaliyadda Yurub. Dagaalkani ayaa wax walba galaaftay. Waxaa la sheegaa in shacabka Jarmalka oo keliya ay dagaalka kaga dhinteen 7 milyan oo qof. Dagaalka ka hor shacabka Jarmalka waxay ahaayeen 20 milyan. Dagaalka kadib mar tirakoob lagu sameeyeyna waxay noqdeen 13 milyan oo qof. Brecht waxa uu doortay in dagaalkaasi uu dib u xasuusiyo dadka. Ma ahayn bandhig taariikheed oo qura, waxa uu ahaa xusuusin in dagaalka uu wiil ku dhinto ee uusan wiil ku dhalanin. Hooyada geesiyadda ah oo hooyo la daalaadhacaysa waayaha nolosha, waxay riixdaa gaarigacan, waxayna la gurguurataa oo ay la socotaa guutada labaad ee ciidanka Swedishka ee Protestanka ah. Ciidankani ayay ka iibisaa cuynooyin fudud. Waxay haysataa 3 carruura, laba wiil oo kala ah Ilet iyo Vioso oo ay ugu magac tartay SWGC, iyo gabar carab kala oo la yidhaahdo Katarina. Sababta ay geesiyadda ugu baxday waa inay u babac dhigtay saraakiishii doonayey in ay wiilasheeda ciidan ka dhigaan. Waxay ku tiri, anigu dagaalka kama baqayo iyo burburkiisa. Hooyadani ayaa waxay la noolayd gabadheeda carabka la oo dhibaatada dagaalka ay ku dhex noolaayeen kadib markii wiilasheedii ciidanka ay ku biireen.
Elif guutada ayuu ku biiray, halka wiilkeeda kale oo ahaa ama uu noqday madaxa sanduuqa mushaaraadka ee isla guutada. Hooyadani ayaa aad uga soo horjeeday in wiilasheeda ay dagaalka qayb ka noqdaan, laakiin markii dambe waaqica ayay isku dhiibtay, mana aysan awoodin inay wax kala samayso. Hooyadan dagaalka ma aysan rabin, laakiin dagaalka in ay la qabsato oo ay ku dhex noolaato waa ku khasbanayd. Wiilkeeda mar ayuu ku yidhi, "Ciidanka ayaan qoranayaa, waayo ma doonaya in la yidhaahdo waxaa tahay fulay." Waxay ugu jawaabtay, "Qofka caqliga leh ee xisaabtamaya ayaad noqonaysaa haddii aad hooyada la joogto. Haddii ay fulay kugu sheegaan, ku jeejees oo adigana waxaad ku tiraahdaa, 'Waan idinka caqli roonahay.' Waadna ogaanaysaa inaad tahay qofka ka caqli roon xilligaasi." Laakiin dagaalka ayaa u riixay waxaanay rabin inay noqoto. Hooyadani raashinka fudud ayay ciidanka ka iibisaa, waxayna ka iibsataa waxa ay soo bililaqaystaan oo marka ay suuqa ay u iibgeyn jirtay. Ganacsigeedu waxa uu la xiriiray dagaalka. Mar kasta oo dagaalka uu gaara meeshii ugu sarraysay, waxaa sii kordhaya dakhliga soo gelaya. Xilli kasta oo xoogaa nabada ay jirta, ganacsigeedu waxa uu noqonayay mid fadhida oo ma uusan kala soconaynin. Mar kasta waxay ku faraxdaa marka uu dagaalka xoogaysto, waxayna ka naxaysaa mar walba oo dagaalka u yaraado amaba loo sheego inuu dhammaad ku dhow yahay. Sababtuna waa in ganacsigeedu uu dagaalku ku tiirsan yahay. Duruufta haysa ayaana heerkaasi gaarsiisay. Sannado yar kadib ayaa ciidankii Katoliga ay u soo weerareen magaaladii ay degganayd, waxayna dileen wiilkeedii yarayd ee ay ugu magac dartay Swiss GC oo ay aadku u jeclayd, maxaa yeelay wuxuu ahaa wiil akhlaaq badan oo aada u wanaagsan. Waxaa dilay ciidankii Katoliga. Sababta loo dilay ayaa waxay tahay inuu diiday inuu bixiyo sanduuqii mushaaraadka ee gacanta uu ku hayay. Hooyadu wiilka way aragtay meydkiisa, laakiinse ma aysan qiran karin umana aysan ooyi karin si aanay iyada loo raacsiinin. Ciidanku markii ay weydiiyeen in ay taqaano, way inkirtay. Oohinta ayay iska tirtirtay iyadoo arkaysa wiilkeedii oo rasaas lagu dilay. Ma aanay awoodin in ay sagootiso ama ay aasato, iyadoo ka baqaysa in la raaciyo oo nafteeda uga cabsanaysa iyo tan gabadheeda. Ganacsigeeda ayay iska sii wadatay, iyadoo markaani ciidanka Katoliga wax ka iibinaysa. Markii ciidanka Katoliga ay ku soo dhowaadeen magaaladeeda, ayay ganacsigeedii waxay ku xirtay calankooda, iyadoo marka hore ka tirsanayd ciidanka Brotestanka. Waa hooyo ilbaxa. Xilli sii horreysay mar ay wiilkeeda u warramaysay ayaa waxay ku tidhi, "Qofka ganacsadaha ah waxaa laga doonayaa inaanay saamayn ku yeelanin waxa uu aaminsan yahay. Waa inuu eegto oo keliya lacagta ka soo gelaysa badeecada uu iibinayo." Iyadoo xilligaasi tilmaamayso in ganacsadaha maslaxadiisa ay ka horreysa waxa uu aaminsan yahay. Hooyadani waxay ku kala gooshi jirtay halka ay ku sugan yihiin ciidanka Brotestanka iyo Katoliga. Waxdana kama aysan lahayn kooxahani iyo waxa ay ka kala tirsan yihiin ama ay kala aaminsan yihiin. Waxay danaynaysay quutalyoomkeeda sidii ay u dhacsan lahayd iyo sidii ay gabadheeda u badbaadin lahayd. Gabadheeda waxaa kufsaday islamarkaana wejiga ka beddelay ciidanka Katoliga. Xilli xilliyada ka mida ayaa hooyadani waxay gabadheeda uga tagtay qoys magaalada duuleedkeeda deganaa oo xilligaasi ay joogeen ciidanka Brotestanka. Waxay aaday magaalada si ay wax u soo iibsato. Xilligaasi ciidanka Katoliga waxay habeen soo weerareen tuulada. Qof walba oo tuulada ka tirsan ayay qafaasheen si ay waddooyinka u kala tusaan magaalada ay weerarka ku ahaayeen. Markaasi ayay gabadhii carabka la'ayd ay jaraska ama gambaleelka tuulada garaacday si dadka magaalada deriska ahay ay u baraarugaan oo khatarta ku soo foolle ay ugu baraarugaan oo ciidanka Katoliga ahaa. Gabadhii way u digeen inaysan sidaasi samaynin, laakiinse waxay sii xoojisay garaacistii jaraska oo warkooda dhag jalaq uma aysan siinin.
Markaasi ayay xabad ku dhufteen oo ay dileen, laakiin way guulaysatay oo dadkii magaalada ayay baraarujisay oo weerarkii ciidanka Katoliga way iska caabiyeen. Sidaasi ayay Katharina uga argoosatay askartii kufsatay. Subaxii dambe ayaa hooyadii ay soo laabatay. Markii ciidanka Katoliga ay ku fashilmeen oo dib u gurasho ay sameeyeen, ayaa waxay aragtay gabadheedii oo dhiig dhex dabaalanaysa. Markii hore way ka dhaadhici weysay in gabadheedii la dilay, laakiin markii dambe xaqiiqada ayay isu dhiibtay. Hooyadan ayaa la weydiiyey haddii carruurteeda uu mid u nool yahay, waxayna ku jawaabtay, "Hal wiil oo keliya oo Ilayf la yidhaahdo ayaa ii nool." Laakiin ma aanay ogeyn hooyadani maskiinta ah in wiilkeeda uu goor hore dhintay. Waxaa toogtay saraakiisha ciidanka uu ka tirsanaa, iyadoo lagu eedeeyey inuu jebiyey heshiis xabad joojin ahaa oo la gaaray. Hooyadani xoogaa lacaga ayay siisay qoyskii ay martida u ahayd si ay u aasaan gabadheeda, halka iyadana ay gaari kacankeedii iska riixatay, goobtana ay ka dhaqaaqday iyadoo caga jiidaysa. Waxay ku hadaaqaysay, "Talow ma awoodi doonaa inaan gaari gacanka sii riixo?" Wax badan uma harsanayn oo badeeco badan uma saarnayn gaari gacanka, laakiin waxay ku khasban tahay inay ganacsigeeda dib ugu laabato. Masraxiyadani Brecht waxa uu ku soo gudbinayaa qaabka weligii uu difaaci jiray oo ahayd tan sheekada. Qofka akhriya buugga oo dhammeeya shakhsiyaadka kuma mashquulayo ee waxaa maskaxdiisa ku daabacmaya mowduuca sheekada. Waa nooc ka mida taatikooyinka qoraalka oo uu adeegsan jiray, dadkana uu ugu baaqi jiray inay wax u qoraan. Ruwaayaddu waxay isugu jirtaa wacyigelin iyo madadaalo wada socda. Haddaba daawadow, waxaa laga yaabaa in aad daawatay muuqaal aada u murugo badan oo ay hooyadaasi ku noolayd. Markaani waxaan rabnaa inaan gallo maxaan ka faa'iideynaa ama cashirada ugu muhiimsan ee aan ka faa'iidna buuggani muxuu yahay, weliba haddii annaga aan Soomaali nahay oo xaaladan oo kale inta aan xilli xilliyada kamida ku soo noolayn, welina qayb ahaan aan ku jirno. Iyadoo cashirada ugu waaweyn ee riwaayadani ay tahay dhibaatada dagaalada laga dhaxlo iyo raadadkiisa burburka leh, jenaraalada dagaalka ka dhigaystay, halka ciidamada ay yihiin kuwa ku baaba'aya ee dhimanaya. Dhanka kale, riwaayadani waxaa lagu fadeexaynayaa dilaalayaasha dagaalka ka ganacsada. Riwaayadani waxayna soo xasuusinaysaa waayaha dagaalka iyo dhibaatadiisa oo weli dalkeenna uu ku jiro. Dagaalo diimeed iyo kuwo sokeeye burburka laga dhaxlo cid naga taqaana ma jirto haddii aan Soomaali nahay. Hooyadu waa halyeyga dagaalada. Xilligaasi iyada ayaa u istaagaysaa inay quutulyoomka u dhiciso qoyska, oo aabbaha iyo gaashaanqaadka reerku ay dagaalada ay galaaftaan. Ha noqdaano kuwa dagaalada ay galaaftaan ama dhibanayaasha la ugaarsado oo dabka ku dhex gubta. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax qoraysa, si wax loo qoro wax badan ayay ka baran karaan riwaayadani. Inta aan wax ka qori lahayn mawduucyo aan micno badan lahayn ama aan samaynaynin, waxaan qori karnaa sheekooyin saameyn leh oo aan uga hadlayno nolosheenna iyo xilliyadii adkaa ee dagaalada, nabad la'aanta iyo dhibaatadeeda, halganka hooyooyinka iyo xilliga dagaalada, si aan dhinac ugu muujino dhibaatada colaadda, dhinaca kaleentana aan ugu muujino wanaagga nabadda, una muujino qiimaha nolosha noolo kasta uu u baahan yahay. Sheekadani sheekooyin lamida ayaana soo maray Soomaali haddaan nahay. Hal abuurka Soomaaliyeedna waxay ka qoreen, oo waxaa ka mid ah sheekada Maanafay ama Dhibanaha Aan Dhalan oo kale. Qoraagani reer Jarmal waxa uu saameyn ku yeeshay qorayaal badan oo adduunyada ka mid ah, xataa waxaa ku jira kuwa Soomaali ah oo aan horey idinkugu sheegay, sida labada buug ee aan soo xusay oo kale, oo habka ay wax u qoreen marka aad fiirisay ay si aada ugu dhow yihiin habka qoraaga reer Jarmal uu wax u qoray. Intaan mar kale kulmayna, sidaasii nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.